Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Axmed Sheekh Ismaaciil Maxamed Shabeelle, dhigtana kuliyadda Public Administration, Jaamacadda Camuud. Haddaan ra'yi ka dhiibto shirkaasi lagu soo kala kacay, anu waxaan arkaa inay Somaliland shirkaasi dan u yahay kasoo kicitaankeedu. Maxaa yeelay, Soomaaliya waxaa soo dirtay wasiirka arrimaha gudaha, taasoo la dhaqmaysay si ay tahay maamul amase qayb ka tirsan. Saa la ajligeed, kolka horeba shirku wuxuu ahaa shir lagu yaraysanaya Somaliland oo hoos loogu dhigayey. Maadaama ay taasi jirto, inay ka soo kacaan oo rag ka soo jeeda Somaliland loo soo xulana, waxaan u arkaa anugu qalad baan u arkaa. Laakiin waxaan leeyahay, shirka haddii la galayo waa in shir sax loo galo, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ka soo qayb galo. Laakiin wasiir arrimo gudaheed wax caqli gala maahan leeyahay. Somaliland idinkuna waad fashilanteen baan leeyahay. Marka hore tegaysiinba fashil baad heleen baan leeyahay. Maadaama si wuxuu nuga fashilmina, waana kasii baaraantegteen ciddaad la kulmaysaan, inuu wasiirka arrimaha dibadda yahay ee arrinta khusisay iyo inuu kii arrimaha guda yahay. Markaan waxaan u arkaa haddaad saa u dhaqmaysaan, haddii inaad qayb ka mid tihiin haddaad aqbasheenba oo inaad la fadhiistaan wasiirka arrimaha gudaha. Laakiinse waxaan leeyahay, wax laga baaraandegay baa in loo taga baahan yahay. Dadkaad geynaysaan dad ha noqdo lagu kalsoon yahay.
Haddii aan ka hadlo shirka ka dhacaya Istanbul ee Turkiga iyo Somaliland ay ku wada, Soomaaliya iyo Somaliland ay ku wada hadlayaan, anugu fikirkayga haddii aan dhiibto, waxaan qabaa Somaliland shirka ay ka kacday inaana ay ahayn wax loo baahnaa, laakiin aan jeclaa inay fadhiisato, wixii jirana ay sheegato, wixii dhiman xagga dambe ay ka soo buuxiso. Weli waxaan arkaa fikirkayga inuu sidaa uu yahay.
Haddaan waxaan halka salaamaya horta dhammaan howlwadeennada telefishinka Bulsha TV. Sidoo kale waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan iyo intoo afka Soomaaliga ku hadashaba. Ra'yigayga ku aadan wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, horta runtii wadahadalkan iminka la sameynaya waxay ahayd in waqti hore la sameeyo, oo fikir ahaan wax baan la wanaagsanaydba wadahadalladan in lagu sameeyo dalka gudihiisa, oo ama ahaato Hargeysa ahaato ama Muqdisho ahaato, adigu say suurto isagoo waddanka gudihiisa in lagu sameeya, oo mar horeba in dee waddamo kale la tiigsado, waddamo kale maanta la heshiisay annagoo Soomaali ku hadlay. Horta arrintaa waa laga wanaagsanaa ma soo fikir ahaan. Sidoo kale iminka si walba jirtaa arrintaa Turkigu inoo ay walaalay inay hawshaa wadahadalka inoo sameynayaan, ee bal wixii dhibaatayna soo kala martay iyo wixii arrin hawshaa halka taallay laleeyahay maanta laga heshiiyo, bal wax laisku tanaasulo, wax la isla eego. Waxaan odhan lahaa anigo maanta meel waxay ku taagan tahay lagu kala kaco, marxalad lagu kala guuraya. Anu cidna wadahadalkaa labada dhanba iyagoo markaas sheeganaya dhinac walba araar bay sheeganayaan, marka labada mas-uuliyad dhinaca tagay. Marka arrintu way ka weyn tahay in iyagoo arrimahan iyagoo ay sheeganayaan oo ay leeyihiin shuruudaha annaga wax nala soo dhigay dad reer waqooyi kuwa.
Waxaan xaggan maaragtay aan aragti ahaan ka caddaynaya ama aan ka cabirayaa in ma ogsoon tahay wadahadladii waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya ee ahay waxa weyn fashilmeen. Qaabka ay u fashilmeenna waxay ahayd in maaragtay Somaliland ay qaabkii waxa weyn qorshaha ay u wadatay inay hay ka majra habaabtay ama waxa weyn hay ka weecatay. Taasina waxay maalsiisay in ma ogsoon tahay macnaha waxa weyn wadahadalkii sidii ma ogsoon tahay saxda laga rabay ee ugu san bannaanay inuu dhici waayo oo waxa weyn halkaa lagu fashilay. Sababta ugu weynna waxay tahay waxa weyn wadahadalku marka hore waxa qurux badnaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya qaabkee doontay maaragtay u ahaataba in lala gelinba wax qorshaha oo ku saabsan mugsoonta maxaa wadahadal. Haddii se lala galo, waxa qurux badneed oo qiimo lahayd in waxa weyn cid alle ciddii doonto doonaan ha keenaane in mugsoonta lala guriyo oo hawsha waxa weyn sidii ahay maaragtay processkaasi ama waxa weyn hay u socon lahayd, muxuu ahaa, wadahadalkaasi u socon lahaa, in mugsoonta muxuu ahaa dariiqeygii la maro, la saxo, lasan banaaneeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan isku dayo ra'yi ururintaas, wallahi waxaan arkaa annaga haddaan nahay Soomaali ahaan guul shirka lagu kala kacay ee Turkiga ka dhacayay. Waxaan ku faraxsanaa lagu kala kaco. Annaga waxay noo tahay horumar iyo guul, maayo midnimada Soomaaliya ma ogola gool isku taagga Somaliland. Waan taageersanahay wafdiga ka tegey Somaliland ee Turkiga u tegey wadahadalka. Waxaan leeyahay xukuumadda Soomaaliyana de waxay maamul Somaliland kusoo taaganba oo qalad, iyagiibaa dhexdooda haysta jubbooyinkii, shabeellooyinkii, gobolka dhan ee maamulka Banaadir raaxata gudihiisa haysta. Waxaan leeyahay mar labadan leeyahay, waxaan taageerayaa oon aad iyo aad u hambalyanayaa wafdiga naga tegey Somaliland ee tegey Turkiga ee ka soo horjeesaday wadahadalkii. Mar iyo labaadna oo taageeraya.